Magaalada Muqdisho ee aan ku noolnahay waxaa la socoteen inay tahay magaalo iska xaalado badan, wejiyo badan ay ka dhashaan, haba ugu sii badnaadaan ee weriyaasha ka dhex shaqaynaya magaaladan dhibaatada badan leh aaday saameyn badan ugu yeelataa. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, warbaahinta madaxa bannaan ay tabinaysay inay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen, la xiriiray hanjabaadyo, la xiriiray xarig, la xiriiray in qalabkoodii iyo wixii ay wateen xitaa maaragtay la carqaladeeyo, oo suxufiyiin badan oo aan ognahay hadda in magaalada Muqdisho ay joogaan qaarkood qalabkoodii uu ka kala maqan yahay. Runtii dhibaatooyinkaas oo dhanna waxa ay gaareen weriyaasha Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Dhacdooyinkaas waxaa ka mid ah intii banaanbaxyadu ay socdeen, ka shaksi ahaan aniga waxaan la kulmay fal xarig ah, aniga iyo cameraman aan ka wada tirsaneyn warbaahinta Dalsan Media Group, annagoo u soconno banaanbax dad mudaaharaadayaal ay ka dhigayeen degmada Kaaraan, ayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ay nagu qabteen isgoyska la yidhaahdo Miranaayada oo kala qaybiya degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis. Runtii annagu maanaan garanayn waxa aan galabsanay iyo qaladka gaarka ah ee nalaku bartilmaameysana, laakiin waxa ahayn dad muwaadiniina oo shaqadoodii u socday oo gudanayay. Waxaa dhacday in ciidamada booliiska iyo ciidamo kale oo dharcada oo hubaysnaa ay noola dhaqmeen si aan runtii aan wanaagsanayn, hubna loola baxay, nala handaday, innagoo aan ogeyn waxaa nala ku heestay. Kadibna la waday innaga iyo qalabkii aan wadanay ee shaqada aan ku aadnay, saldhigga Cabdicasiisna la geeyey. Muddo saacada ah ayaan halkaas runtii ku xirnayn, ilaa 3 saacadood aan ku jirnay. Kadib Ilahi wuxuu qadaray in nala soo daayo markii banaanbaxyadu ay joogsadeen kadibna la soo daayo. Waxaan ku doodnay sababta naloo xiray iyo waktigii nala haayey, maadaama shaqooyin badan nala ka dayacay, bal waxa aan galabsannay. Saraakiishii booliiska ee saldhigga heestay way nooga jawaabi waayeen, waxayna yidhaahdeen kaliya hadda waa laydin sii daayay, qalabkiina qaata, iska baxa. Marka runtii waxay ku tusinaysaa xuquuq la'aanta weriyaasha naftirkooda. Maanta haddii qofka weriyaha la xiro, waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo waxa loo xiray, waxaa loo baahan yahay in la tilmaamo waxa saxda ah ee weriyahaas lagu haysto. Marka walaalo, dhibaatooyinku aaday u badan yihiin. Annaga iyo aniga iyo kameramaankii ila socday markaas oo aan hal xarun ka wada tirsanayn ayaa mootobajaaj saarnayn. Booliisku markii ay nawadeen oo saldhigga nala geeyey, waxaan ugu tagnay weriyaal kale oo iyagana sidaasoo kale loo soo qabtay oo xarunta ku sugnaa saldhigga booliiska ee Cabdicasiis. Waxay noo tahay wax nasiib xumo ah. Annagu waxaan nahay warbaahin madax bannaan. Markii lagu leeyahay wax madax bannaanna, waa inaan ka hadli karno mucaaradka, waa inaan sidoo kalena ka hadli karno dowladda. Laakiin dowladdu haddii ay isku soo koobto ay tidhaahdo warbaahinta madaxa bannaan mucaaradka ma tabi karaan wararkooda iyo bannaanbaxyadooda iyo aragtiyadooda, runtii waxay noqonaysaa inaan nahay qayb ka mida warbaahintii dowladda oo aanan madax bannaanayn, sida telefishinka dowladda iyo raadiyaha dowladda oo kale inaan ku dhaqanno. Marka runtii waa wax nasiib xumo ah. Xeerka saxaafadda ee dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay meel marisana runtii ma qabo in warbaahinta madaxa bannaan la jujuubo, la caburiyo, shaqooyinkooda laga hor istaago. Laakiin waxay qayb ka tahay nasiib darrada ee waddankeena ka jirto, si gaara weriyaasha Soomaaliyeed ee ay la kulmaan.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.